Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ini salaami kulligiinba, maasha Allah. Agteyda qaali baad ka tihiin, maasha Allah. Allah ini xaafido, Soomaaliyana Allah xaafido, waa midkaan raadinayno. Maanta waxaan ini hayaa, Ilaahay ha caafiyo, Ilaahaygii Rabbiga ahaa u barya, qof kastana Ilaaha wax ku leh. Laakiin maanta waxaan ii sheegayaa Sayna Macalin inay beryo dhaweyta ay ku maqneed wadamada Asia, ay soo noqotay oo viruskii laga helay oo bar serious ay qabto, oo maantay qol lagu xiro, layidhi ninkaadankii uma tegi kartid, madaxweynaha ma u dhowaan kartid. Uu jaa soo galay xarunta Villa Soomaaliya viruskii. Midaas waa midaas. Arrimaha Galmudugna aad iyo aaday u fiican yihiin. Galmudug sheekadeedu meel fiican bay maraysaa. Dad wada mutacalimiina, waxgarad leh, aqli leh ayaa isku yimid, xildhibaanadoodii kulli, mucaarad iyo muxaafad. Waa in loo helaa wey. Galmudug 50 miya mise 60 sano ayaa waxaa lagu hayay xumaato la yaab leh oo Soomaalida haddii loo sheego argagax iyo dhakafaar ay ku noqonayso, oo dekeda Hobyo in la dhiso looga soo horjeeday. Marka waxaan rabaa halkan inaan uga caddeeyo reer Galmudug: dekeduhu waa labo. Dekedu waa dekeda wax kasoo deganahayaanoo wax laga dhoofiyo oo weyn, dekedna waa midda kalluumaysiga. Marka labadaba in la sameeyo weeyaan, may fahantay? Midna waa tay Qadar dhihaysa anaa samaynaya. Qadar annagu waxba kama rabno. Wax aan ka rabno Alla leeyahay ee reer Galmudug maanta Qadar uga baahan yihiin ma jirto. Shilin ay leedahayna sooma gaarin weligeed. Marka Qadar waa wadan terrorist ah, waa wadan killer ah oo dadka dila. Waxaan idiin sheegahayaa waa very dangerous. Soomaaliyana aad bay dangerous u tahay. Wadamada Carbeed oo dhan waa ogyihiin, Imaaraadka waa ogyihiin, Sacuudi waa ogyihiin, Kuwait way og tahay. Wadan aanan ogeyn oo wadamada Jaamacatul Carab laysku yiraaha aanan ogeyn Qadar inay wax tarto ee wax siiso Al-Shabaabka iyo dadka dadka dila iyo dadka dadka qarxiya iyo killer peopleka ayay maintenance ku samaysaa, ayay wax siisaa. Taasaan ka leeyahay. Marka waxaan leeyahay reer Galmudug waa inay iska ilaaliyaan siyaasadda qallifsan oo Farmaajo iyo Khayre ay wadaan. Khayre waxaan ogahon maanta inay ka taataaban karaa waxyaalo aanan jeclayn inaan diibiyan hoos ugu sii dhaadhaco, laakiin very serious ah, laakiin aanan foondada hoose aanan sii gelaynin. Khayre markii uu soo gelahayay oo shirkadan oil batroolka iyo saliidda waxay soo Norwejka ayaa ku daray, nin Norwej oo rich ah ayaa ku daray, ay best friend ay yihiin, intaas uma dhaafin karo, ayaa lacagta ka shubay. Mid waa taasa. Markii hadda Soomaaliya uu imaanayay, lacagaha qaarkood oo la shubayna asaa kasoo shubay. Waxaan ku hubaa xaafadda Dayniile villo special in laga dhisay, oo villo villo dhaaftay ah, villo aanan ahayn oo waxyaalo kale aan ku tilmaami karno oo Khayre uu ka dhistay. Waxyaalahaas ayaa jira. Marka ma rabo inaan arrinta ra-iisul wasaaraha diibiyan aan usii galo, markee waxyaalo badan aan ogahay oo very serious ah oo very scandal ah oo ma aragtay aanan laga hadli karin oo aan la qaadan karin, oo xagga Norwejka, ninka Norwayga. Marka waxa waaye afarahaas ma geli karo, laakiin waxaan leeyahay one day ayadaa banaanka imaanaysa. Waxa anigu aan shaqo ku leeyahay ma ahan. Dadka waxay iisoo gudbiyeen dad serious weeyaan. Waa dad cadaana qaarkood, waa dad Soomaaliya, waa dad waxgarada, waa dad aqoon-yahana, waa dad siyaasiyiina oo aad u guracan weeyaan. Marka afaaraha Khayre aad baa investment loogu sameeyey. Hadda ka horna waa inii sheegan, waxaan investigationa lagu hayaa, waa la baarahayaa Khayre, waana lasoo ogaaday buuggii oo xiran. Marka anigu waa diiday in aan galo, maaragtay, waxyaalaha seriouska. Sababaana jira, markii anigu qof dumarahan ahay, ma rabo inaan ku tax tago wiil walaalkeeya oo haddana dad tolaho magaca Hawiye wada sheegta ah. Marka one day ayadaa banaanka imaan doonta, laakiin anigu hadda ma rabo afaarahaas inaan galo. Haddii cajalkaygan barkays uu dhageysto Xasan Cali Khayre ama aada u gudbisaan, oon jeclahay inuu gaaro, inaan ogahay waxa u qarsoon oo dhan, insha Allah wuu ogaan doonaa ulajeedada aan ka leeyahay iyo waxyaalahan u diiday. Maxaa kaleeto cusub oo socda? Fahad Yaasiin waad ogtihiin, nimankii aanu nidhahayay batroolka oo magaalada Muqdisho ayaa loo socdaa, meesha ay isku haystaan Kenya oo dhismo dheeraad ku socda, ma ogeydeen? Maalinta aan sheegay, maalintii ku xigtay Al-Shabaab ayaa qarxiyey oo ciidamo militariya oo Maraykana meesha ku dilay. Nimankii ciidamada Maraykanka dilay oo ninkii ugu madaxsanaa oo aad ugu kululaa oo Nairobi qaraxii adduunka ugu weynaa waaguu ka dhacayna ka dambeeyey, oo mid la dilay midna uu nool yahay, waa ninka maanta Fahad Yaasiin oo ku haysto Villa Marqaan. Villa Marqaan waxay noqotay villadii Soomaaliya laga xukumhayay aan u maleynaynay siyaasadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed inay kasoo baxayso. Waxay noqotay villadii terroristayaasha ayaa iskugu yimaada.
Qaraxii ka dhacay meeshaan, maxaa la yidhaahaa, Sayidka agtiisa ah, waana ka xumahay aad iyo aad, waa xaafadeydii. Marka waxaan u sheegahayaa, waxaa laga soo abaabulay oo laga soo xirxiray qofkii isqarxiyey, Villa Marqaan baa laga soo xirxiray. Marka sheekooyinkaas saasaad u ogaanaysaan. Weliba waxaa jirta meel la ii sheegay oon raba hadhowta inaan Facebooka ku sheego oo adinkuna hadhow aad maqli doontaan, oo la yiri meeshaas ayaa loo dan lahaa, dad baa fadhiista, xildhibaanaha iskugu taga, mutacalimiin waxgarad ah ayaa iskugu taga. Marka meeshaas ayaa loogu talagalay hoteelkaas ankee in lagu qarxiyo qofka uu dhex galaa la yiri. Marka ninkii qofkii baari lahaa inkee waa loo sii sheegay, lacag baa lasii siiyey inuunan baaritaan beenbeena maaragta uuna dhaafin qamiiskiisaa la yiri. Marka taasay ahayd. Marka qaraxyada socda waa taas maanta dowladdu isticmaalayso oo dadka kusoo dhexdaysay shicibka. Waan ognahay dowladdu inay Al-Shabaab tahay, Al-Shabaab ay la shaqayso. Villa Marqaan inay Al-Shabaab buuxaan waan ognahay. Fahad Yaasiin inuu madaxda Al-Shabaab uu ka mid yahay waan ognahay. Dadka lacagaha siiyana inay Qadar tahay waan ognahay. Waxa annaka waddankeena dad masaakiina oo laciifa oon shilin haysan oo ayakuba afkooda urahayo baahan ayaa magaalada Muqdisho dhooban. Waxa Al-Shabaab ka dilahayo, ka qarxinahayo shacabka Soomaaliyeed ayaa waxay mudan tahay waxyaalo badan in la isweydiiyo, walaalayaal. Laakiin waxaan waxa wata waa Qadar. Qadaru waxay tiri iyo nimanka maafiyada oo jooga magaalada Muqdisho oo Xalano ku jira oo tuugada oo batroolada iyo dheemanada dhaca iyo dhagaxda qaaliga oo Soomaaliya ku jira oo wadamada Africa oo dhan soo maafiyey oo maanta baahidu ka taagan ayako ay u geeyeen, ay taajira ku noqdeen reere Yurub iyo Maraykanba. Waa wixii Africa laga aruursaday. Dheeman ha dhihin, brilanta ha dhihin, war wax kastaan ku leeyahay, batrool ha dhihin, ay Africa maantay dadkoodii baahi lamantagahayaan. Tii ayaa maanta Soomaaliya kusoo faadlo kusoo socota. Nin qoraa weyn oo journalistaha oo aad wax u qora wuxuu yiri, oo nin taajir oo lacag loo maanta ragga Xalana ku jira ka mid ah, ayaa wuxuu yidhi cayayaankii ayaa nala ku kiciyay. Cayayaankii yaa laga wadaa mataqaanaa? Waa Hawiyaha. Marka waxaad ogaanaysaan wax kastaba inay wax ka dambeeyaan, inaad ogaataan ayaa loo baahan yahay. Cayayaan Hawiye ma ahane, cayayaan waa ninka intuu Yurub ka tegey, Maraykan ka tegey, waddan baahan oo isagoo tiisii la ciilahaya raba dhaqaalaha waddankiisa ku jira inuu cuno, uu tuug ku yahay oo cayayaanna uu ku yahay, layskana qabanahayo. Soomaalina waxay ogaataa 99% maanta inay cilmi leeyihiin, ayna one day ayna ka yeelaynin khayraadkaada aan gurto. Lacagiyaan inii sheegahayana horaan inii ku sheegay, never ever, xalayna waa inii sheegay, never ever. Khayra wuxuu sheegahayo la boodahayo waa laysan raadis. Sababtay tahay inii sheegahaya, aqoonyanadii Habargidir oo dhan ayaa isku yimid. Qorqor waa lala hadlay, bannaankay tageen, meel geedahay hoos xirteen. Fadhigaas waxaa ku xigi doona fadhiga loogu yeeri doono Khayre, oon Farmaajo loogu yeeraynin, oo Khayre la rabo in loogu yeero oo loo sheego arrinta uu ka sameeyey Galmudug iyo arrinta uu ka damacsan yahay iyo hadda waxa ay rabaan reer Galmudug. Waxaan inii sheegahayaa ilaa danaha ay leedahay Galmudug ay gaarto hal galaas oo batroola inaana dhulka laga daraynin. Taas aniga maanta iga xaqiijiya, waana go-aan loo dhan yahay aan ku leeyahay. Aqoonyahooda, cilmigooda kulli waa la iskugu tegey, waa la fikiray maxay tahay problemka ay saameynta saas u weyn ay ugu yeelatay dowladdu inay Galmudug dhacdo ayna waxna u qabanin, inay Galmudug dekada Hobyo ay saarto 60 sano oo hadda lasoo dhaafay, in ay culays saarto oo dekadii la sameyn waaye, in ay Qadaro tiri dhagaxaan baan dhigaynaa, Farmaajo tagu yidhi dhagaxaan kalaan dhigahayaa. Reer Magalmudugo waa inii sheegay markaan bilaabay, dekaduhu waa labo, yayna iskeekiin dhumin. Mid waa midda kalluumaysiga, midna waa midda alaabuhu kasoo degtaan oo maaragtay alaabaha laga dhoofiyo oo xoolaha laga dhoofiyo oo cuntooyinku yimaadaan ay kusoo xirtaan. Iyayna dekaduhu iskaga kiin darsoomin. May fahantay? 60 sano ayaa waxaa lagu hayay cadaadis, dad bay ka dhismi weyday. Waa naqaanaa dadka ay ka dhismi weysay, laakiin maantay awooddaasu ma jirto. Markay reer Galmudug oo dhan, qurba joog iyo Soomaaliya kuwa joogaa wada taagan, mana ka soconayso in hal bakeeri oo batroola laga qaado ilaa la sameeyo waxa ay rabaan reer Galmudug. Taas waxaan leeyahay jirjir ayaad uga dhici kartaan maanta, iyaynan idinka hoos bixin. Markee ninkan ugu tilmaamay Hawiyaha inay cayayaan yihiin aad baan uga xumahay. Asagaa wuxuu soo safray safar dheer oo dheer oo aan dhoweyn oo Maraykan dabadeeda iyo Norway oo dhinaca kaleeta intuu kasoo safray ayuu Xalana soo galay inuu Soomaaliya bililiqeeyo dhaco. Hadduu u bartay wadamo Afrikaan oo la bililiqeeyo la dhaco, Soomaaliya ma ahan. Waxaan qabnaa niman tuugooyina oo aanan xishoonaynin oo Xasan Cali Khayre uu ka mid yahay, oo maanta halafkiisii saas Yurub u walaacanhayo oo la hayo oo nimanka waxbaar ay soo baareen, ay soo heleen halafkiisa. Aad baan uga xumaya Xasan Cali Khayre.
Aniga maaha naagta sheegaysa, laakiin one day idaacadaha lagu soo dhigahaya. I know qofku markuuna xishoonaynin un toobad iyo tawxiid midna oona lahayn, anigu waxba kama sheegi karo. Coronaviruskana, geedkan xun oo viruska oo socdana oo bahalka aad dadka dilaana u ana, Seyna Macalin ayadaa waxay ka keentay, ayada nafteedu hadda ku dhacay, Alla iyo rasuulna waa ila ogyihiin, waxay ka keentay wadamada shuuciga ee aaday. Diyaarad yar oo qaasa ayaa lagu soo qaaday, Soomaaliya la keenay villada, waa maqlayseen, labaa jaa hawada ka qaadaa la yiri. Marka Saynab inay keentay waa ogahay. Ulajeedada cudurkan loo raadinahayena masaakiinta dariiqyada fadhida in lagu kala dhameeyo, shacabka Soomaaliyeed laguba. Dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo heer waxay isku dayday Soomaaliya inay ka takhalusta ee cudurkaas ay soo geliyaan, laakiin ma laga yaabaa Saynab inay ka kacdo? Ilaaha og, annaku waxba ma dhihi karno, laakiin waa qof islaana, waa u duceyneynaa Ilaahay inuu ka qaado. Cudur la iskuma habaari karo, waxyaalo kaleeto ha la isxifaaleeyo, ha la isdaba socdo. Siyaasadda tuuganimada iyo qiyaamada waa ogolahay, laakiin qofkaas anigu uguma habaari karo cudurkaas. Ilaahay waa qof maamaahay, Allaha ka kiciyo, taasaan leeyahay. Saynab shafa, Allaha ku caafiyo walaashay, laakiin iska ilaali dadka kale Soomaalidu inuuna cudurku sii gaarin, markii cudurku waa xun yahay. Dhaqaalaha maanta adigu aad haysato ma haystaan Soomaalida qaarkood, dariiqyaday jiijiifaan, ciyaal yaryaroo xabka dhuuqaya dariiqyada jiifa oo waarid aan lahayn. Marka waa kaasa waxaa keentay cudurkii xaaska madaxweynaha. Taas waa taas. Waxaan rabaa oo kale inaan inii sheego, abaabulo aad u culus ayaa ka socda magaalada Muqdisho. Hadalla oo aad u kululna waan maqlay. Ninbaa wax qoray, ninkaas wuxuu qorayna markii aan sii dabagalay xoogaa waa rumaysan waayey. Bisha soo socoto in ay nimanka khayraadka Soomaaliya danaynahayo, tuugada oo maafiyada oo Xalana fadhiya, ay yiraaheen Farmaajo next month ha iscasilo. Haddii ay dhacdo, anigu meel aan ku dabagala waa waayey. Waan arkay waxaa la iisoo diray, waan aqriyey, laakiin meel aan usii raacaan waaye. Ninkuna waa nin caana, laakiin ilaa waxaan galay websitekiisa, laakiin kama aanan helin. Marka waxaa inii sheegayaa, lacalla ay noqoto Farmaajo inuu iscasilo next month, ogaada dowladda Farmaajo oo dhanna waa hoobanaysaa. Ra-iisul wasaaraha dhacaya, baarlamaanka dhacaya, xildhibaan kulli waxaa asaga hoos shaqeeya o dhan oo cayayaanka iyo kuwa cayayaanka bulshadaba wada dhacaya. Cayayaanka bulshada waa kuwii u miciini waayey shacabka Soomaaliyeed, waa kuwii ku raaxaystay oo Facebookyada ka caytamahayey oo in la qarxiyo, in la dilo, waa kuwii cayayaanka bulshada ay ku farxeen in maaragtay la dilo ninka lagu leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa kuwii ku farxay in la dilo Sheekh Shariif, waa kuwii wax kale ku sameeyey. Aad iyo aad baanan uga xunnahay haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed oo qurba joogta ah. Marka walaalayaal, waxaa inii sheegayaa cudurka kronikada maanta waa ku jiraa Soomaaliya. Sayna Macalina way qabtaa, saas ayaad ogaanaysaan. Waa loo sheegayna, qolaa lagu xiray, qol baa lagu badbaadinayaa. Ilaahay wax badbaadiya, Ilaahayga casa wajalaan u baryaynaa gabadhaasu in ay ka kacdo, ummadda Soomaaliyeedna aan loo gudbinin. Waa cudur khatara, qandhadiisu waa badan tahay, dhuun xanuun uu leeyahay. Waxaa loo baahan yahay, geedihii meesha iima yaalaan, gacmahaas inaad golof gashato, inaadan qofna salaamin, sankaadu kuu xiran yahay, inaad gacmaha dhaqitaankooda aad badiso, waxyaalo badanaa loo baahan yahay. Ilaahayga casa wajal aan u baryaynaana Sayna Macalin caafimaad Allaha siiyo. Waa cudur aad u xun. Ilaahay waxaan ka barinay Allaha caafiya marwada madaxweynaha. Taas intaasaan ini leeyahay. Waxaa kale oo jira waxyaalo badan in wadanka la keeno oo maanta Villa Soomaaliya Maraykan loo sheegay inay rushayso, markii Fahad Yaasiin ayaa soo geliyey. Waa dhibaato aad u weyn. Dhibaatada uu Fahad Yaasiin ku hayo Soomaaliyana mid fudud maaha, laakiin Fahad Yaasiino, cuqubada Ilaahay ayaa dadku kuu wada baryeen. Sheekh iyo Shariif masaajidada lagaa soo wada habaaray in Ilaahay cuqubo uuna kaa kicinin oo aadan noolaanin. Waxa aad ku samaysay damandamka aad ku wado Soomaaliya, dhammayska aad ku wado, qarxiska aad Soomaaliya ku wado oo adigu aad dabada ku haysato Al-Shabaab, insha Allah biidnillaahi alkariim waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa intay ummadda Nebi Maxamed baabi'in lahaayeen Al-Shabaab inay ayagu gacantooda kaaga takhalusaan. Ninkii Maraykanka dilay oo Maraykan soo baabi'iyey oo shicibka Kenya soo baabi'iyey oo la raadinayena, Bila Soomaaliya ayaa tuuganimo ku keentay. Anigu mar horaan sheegay, laakiin repeat un baan ka dhigahayaa inaan dib usoo celiyo. Marka waxaan leeyahay taasaad ogaanaysaan. Arrimaha wiil meel fiican bay marhayaan. Ninka la leeyahay Cumar Finish oo gobolka Banaadirna la yiri madax buu u yahay, aan anigu madaxnimadiisa waxba ka arkin, aad baan uga xumahay inuu asaga iyo cayayaan tiro badan oo Farmaajo ka lacag qaata iyo Khayre inay baabi'iyaan shacabka Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan uga xumahay. Taas ayaan inii sheegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. See you Facebookgayga.